Kadib gobollada kale ee dowlad deegaanka, markan waa doorka Jigjiga oo si weyn layskugu soo baxay. Waxa ka dhacay waa wax ka weyn banaanbaxyo dabaaldegyo, waa wax ay u ekayd maalin xorriyadeed. Kumanaan qof ayaa 19-kii Sebteembar isugu soo baxay waddooyinka magaalada Jigjiga si ay ugu dabaaldegaan dhammaystirka iyo daahfurka biyo-xireenka Abbay oo ka mid ah mashaariicda ugu waaweyn ee qaaradda Afrika. Isku soo baxan ayaa halku dhig looga dhigay "Sidaan ugu guuleysanay biyo-xireenka Abbay ayaan ugu guuleysanaynaa warshadaha iyo isticmaalka shidaalka." Waxa ay muujiyeen sida ay ugu faraxsan yihiin biyo-xireenka la dhammaystiray. Dabaaldegga waxaa qayb ka ahaa ciyaaro lagu weyneynayay maalintan. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar oo la hadlayay dadweynaha isku soo baxay ayaa mashruucan ku tilmaamay tallaabo taariikhi ah oo dhinaca horumarka ah.
Mashruucaasi wuxuu wax weyn ka beddelayaa nolosha dalka Itoobiyaanka, gaar ahaan kuwa saboolka ah, iyada oo wax weyn uu iska beddeli doono dhaqaalaha kobiciisa, maadaama uu yahay mashruuc keliya aan noqonaynin inuu kordhiyo tamarta dalka, ee uu yahay mashruuc soo hoyn doona lacagta adag ee dalku u baahan yahay, durbana bilaabay in maaragtay dhaqaalahaasi laga helo. Mashruucaasi waxaa kaloo kor u qaadayaa miisaanka Itoobiya ay ku leedahay geeska Afrika iyo guud ahaan mandaqadda aan ku noolahay, isagoo oo noqon doona mid u adeega xitaa dalalka jaarka.
Shacabka Jigjiga ee damaashaadka ku muujiyey waddooyinka waaweyn ee magaalada ayaa sheegay in mashruucan uu astaan u yahay midnimada iyo iskaashiga bulshooyinka kala duwan ee Itoobiyaanka ah. Wuxuu u arkaa in ay tahay xorriyad kale oo ay maanta Itoobiya heshay. Waa mid ka mid ah odayaasha dhaqanka ee dowlad deegaanka Soomaalida.
Webiga Abbaay waa xorriyaddii labaad ee ku xigtay Adwa ee laga guumaystay guumaystihii caddaa. Maantana waxaa laga guumaystay kii amaahda iyo gaajada iyo baryada ee Itoobiya ka baxday.
Idman oo ah ardayad dhigata dugsiga sare waxa ay u aragtaa mid asalkeeda ay shacabku leeyihiin hirgelinta mashruuca.
Waxaan rajaynayaa inaan ka faa'iidno faa'iido badan iyo dakhli badan inuu naga soo galo webiga Abbaay. Xariif furkiisa waan ku faraxsanahay. Waxaa laga dhalinayaa koronto oo loo gudbiyo yacni wadamada jaar. Yacni waan usoo dadaalnay inaan heerkan soo gaadhno. Waxa la is oran karaa waxaa ka dambeeyey guushan shacabka Itoobiya, maadaama ay sanado badan ay u ururinayeen, dadna looga jaray mishaarkooga. Xitaa ardayda berigii hore waxaa lagu oranayay lacag keena lagu biiriyey yacni Abbay River. So sidaa daraaddeed anigu waan ku faraxsanahay maadaama aan soo gaadhnay guushii iyo midho dhalkii Abbay.
Biyo-xireenkan ayaa la daahfuray 9-kii Sebteembar ee sanadkan, iyadoo weli Masar iyo Suudaan ay walaac ka muujinayaan yaraansho ku yimaada qulqulka biyaha webiga Niil. Biyo-xireenka Itoobiya ku yaala ee webiga Abbay ayaa ah mashruuca ugu weyn ee koronto dhalinta Afrika, waxaana loo arkaa tiirka ugu muhiimsan ee himilada Itoobiya ee ah in dhaqaalaha ay kor u qaaddo, dhoofinta kordhiso, isla markaana ay xoojiso wax soo saarka beeraha ee gobolladeeda oo ay ku jirto gobolka Soomaalida.